Aga buuxsamay garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadana, waxaana isku dhaafsanaa xuraanta aragtida suuqa iyo waxaa la isla dhexmaraya jawiga suuqu siduu noqon karayo toddobaadkan fooda nagu soo hayay, iyo bal xaaladaha dhinaca markay noqoto isbeddelka dhinaca Federal Reserve currency-ga, sarowqaadka interest rate-ka 0.25 base point ay ku dareen ma yahay mid lasii wadi kara mise qaybta damba Yellen iyo ECB uga dhagan yihiin? Maxay tahay sarowqaadka dhinaca markay noqoto bankiga dhexe ee wadanka Ingiriiska oo isaguna interest rate-ka ama ribada wadanka Ingiriiska British poundka kor u qaaday, euro taagan iyaguna, ECB oo iyaguna kor u qaaday lacagta interest rate-ka, iyaga oo weli dagaalka dhinaca markay noqoto Federal Reserve currency-ga ay kula jiraan taagan? Reer Yurubiyanku vano fari kama qodna, balse waxyaabahaas iyo waxyaaba kalaba oo barnaamijkeenan dhinaca xuraanta cryptocurrency-gan kusoo qaadan doona barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Like, subscribe, share, adiga beni ma kaa gadna, wax badan ayayna Crypto Somali Media ay ka saacidi karaysaa. Haddii teknolojiyada blockchainka cryptocurrency aad ku cusubtaa, waxaad booqan karaysaa crypto.com. Casharo ayaad ka heli karaysaa isla markaana kuu fududaynaya iyadoo hal beni lagaa qaadin inaad si fudud u baran karto. Haddii doo aan kalene dhinaca Telegramka ayaad imaan karaysaa oo aad ka heli karayso bulsho kaa saacidi karaysa. Waxaanu dareemi karaynaa haddaan noo update garayo suuqa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey in sarowkaad aanu yaro dareemi karayno ama sara u kac aan yaro dareemi karayno. Saacadihii ugu dambeeyey, asxaabta, dhinaca natiijada marka lagu dhawaaqayay lacagta ribada wadanka Maraykankana, dadkii trade-ka soo qaatay nasiib wacan, suuqu hoos ayuu xoogaa soo yara aaday inta khudbadu socota, balse jaanisya dhinaca daqiiqado trade dhinaca markay noqoto asxaabta ku boodka boodku way ka heleenoo 28,385 dolarka Maraykanka ayaa Bitcoin la kala siisanayaa. 4-ka saaca ee ugu dambeysane 3.9% ayuu kor usoo kacay, halka toddobaad ahaane 16.1% uu sare usoo kacay. Ether ayaa 1820 maraya, lana filan karo ilaa iyo 1900 toddobaadkan dhinaca markay noqoto dunida galbeedka in uu gaari karayo. Waxaana dareemi karaynaa lacagta guud ee crypto noogu jirto inay tahay 1.23 trilyan oo dolarka Maraykanka ah. Ramadaan mubaarak ayaanu hawada idinka leenahay. Maalintii koowaad ee dunida dhinaca Ramadaanka, habeenkiisa labaadna uu noo socdo. Eebaha ka dhigo Ramadaankani mid acmaasheenna ajri ajir uu Eeba naga siisanaguna aanu noqono kuwa acmaal suuban la yimaada. Haddaan noogu bilaabo, waxaa cajiib ahayd Crypto Somali Mediana hore asxaabtii ku xirnayd aan ula wadaagay lacagtii airdropka ahayd ama coinkii Arbitrum la oran jiray ee airdropkiisa aan idinla wadaagi jiray in 1.9 bilyan oo dollar lacag u dhiganto dollar ahaan in airdrop ahaan dad aada u fara badan uu hawada usoo mareeyay. Asxaabta ku xiran Crypto Somali Media, nasiib wacan asxaabtii heshay airdropkii Arbitrum coinkan la yiraahdo oo isagu exchange kala duwan lagu trade garaynayay. Coinka ayaana dhinaca markay noqoto layer two Ethereumka dunidiisa ka tartamaya dhexdiisa kaalin weyna ka qaadan karaya. ARB $10 iyo jajab isagoo ah ayaa dad aada u fara badan coinan ay heleen, waxayna noqotay in coinku mar qura laga arko isaga oo taagan dollar iyo 10 centi. Exchangeadu inta lagu trade garaynayana 85% ayuu hoos usoo dhacay all time highga markaanu fiirino, $11.80 la kala siisanayay. Laakiin hoos usoo dhaca ayaa yimid oo qura kadib markii dad aada u fara badan oo gaaraya markay noqoto calculationka in ilaa iyo 474 milyan oo coin oo dhinaca airdropka ah dad aada u tiro badan ay claim gareeyeen. Claimka ayaana dhinaca tradersku iyaga naftigoodu isha ay ku hayeen, maadaama dad fara badan lacag la-aan lagu soo siiyey oo airdrop ahaantiisa isaga naftigiisa 1.275 bilyan oo Arbitrum tokenkooda ah circulationka uu marayay, dad aada u fara badanna qaar ay soo claim gareeyeen oo si lacag la-aan ay u ahayd, fursadna ay u ahayd uun intii Eebba uga qadaray. Qofkii 1000 helay, qofkii 2000 helay, qofkii 3000 soo helay, qofkii 5000 soo helo coin lacag la-aan lacagaad ku heshay lana kala gadooyo soona dhacaya, waa taqaanaa uu dareenka qofka biniaadamka uu bixinayo. Balse asxaabtii dunida Lacagaha cryptocurrency-ga, gaar ahaan shabakadan Crypto Somali Media ku xirneyd, waan idinla soo wadaagnay. Kolleyba intii nasiib u yeelatay dhinaca airdropka coinkaas ayaan ku haynay. Nasiib waxayaan idin leenahay wixii aad ka hesheen oo eeb idinkaga qadaray. Avalanche ZChain ayaa blockchainkiisii la istaajiyey. Sheekadan haddii Avalanche uu bilaabo, xaalku wuxuu u ekaan karaa mid gaari karaya inay noqoto ciyaartii dhinaca markay noqoto Solana la dhihi jira baalkan ilmaha fiilada ka siibay. Avalanche sheeka hadda waxay keeneen ilmaha fiila ka siibana dhihi maayaane, wax uunbaa isdaba qasan. Waxaana dareemi karaynaa in saacado kala duwan iyo maalmo kala duwanba dhinaca markay noqoto ZChainkooda ee Avalanche in aanu arki karaynay in coinka isaga uu hawada uu ka maqnay saacado kala duwan, haddii ahayd 20-ka bisha, 21-ka bisha, haddii ahayd 23-kii iyo xiliyo kala duwan oo ilaa iyo 6 saacadood, 7 saacadood iyo saacado kala duwan gaaraya. Bridgeka ayaana cilado ka jireen. Dhinaca kalena downtimeka marka ama qeybta hoose blockyada marka aanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa transaction aad u fara badan stuck ay ku dhac ahaayeen. Iyadoo sidaasay tahana, exchangeada gudaheeda dhinaca markay noqoto red tokenska la iska kala iibinayo ama la kala gadayay ayaa haddana waxaan dareemi karaynaa in Avalanche albaabkii Solana uu gargaraacaya hadduu doonayo ZChainkoodu inuu noqdo mid hawada laga saarayo, smart contract platformna ah, raqiisna ballantu ay ahayd. Raqiisnimadu in fiilooyinka laga baxsho kombyuutarada ma ahayne, waxuuna la yimaadeen ayaanu leenahay. Idinkuna isha ku haya xaalku heerkaas marka uu gaaro. Xiliyada qaar mustaqbal ahaan coinka uma wanaagsana chainku in saacado tiro badan maalmo kala duwan ah iyagoo dhahaya upgrade waxbaan samaynaynaa, haddana in upgrade-ka loo damiyo maalmo tiro badan intaan kala gaaraya waa tilaba aan u wanaagsanayn mustaqbalka coinka Avalanche. SEC-tiga ayaa u digtay, wareegtana kasoo saartay dhammaan ganacsatada wadanka, dadka stakinga ku sameeya platformka Coinbase Staking ee dhinaca institutional investorska, kuwaasoo la taagan yahay bangiyadan lacagu ay ku dhumayaan lacagtiina inaad kala soo carartay Coinbase. Waxa waaye idinka SEC-tiga waxay idinku haysataaba heshiiskii Hawaii duusero coinarkaan oo dhan oo staking ka ahbo. Sheekadii Germany lagu haysto macnaha camal waaye, ama bakshisha naga siinaysin ama waxa waaye ganacsatada anaga u digayna inaad lacagtooda dhumisaan, idinkana waa idin soo dacweyna. Maadaama idin dacweynayno inay lacagta dhuntaan macquula. Marka macaamiisha waxaan u sheegaynaa Maraykanka tujaarada in dadkii Coinbase stakingka sameeyey waxa waaye xoolahooda way dhumi rabaan haduntan deg deg camal, iyo in ay haddana SEC-tigu tiraahdo Coinbase adiga naftigaadu dacwaan ku haysana, maxkamadda noo ballana. Sheekadaas intay socotay buuqane waxbaa isdhaafaya. Waxaa kamid ahaa kara waxaa isdhaafaya in maalnimadii Arbacada ahayd oo kale aan arki karaynay in shareka Coinbase ee coin ee stocka dhinaca markay noqoto New York Stock Exchange lagu list gareeya uu aada hoos ugu soo dhacay, taasoo loogu weerar ahay markay noqoto Coinbase in SEC-tigu ay sidaan ula dhaqanto. Dad aad u fara badan ayaana ka falceliyay. Waa uuna sheeg arrin iska adag markay noqoto sharciyan in arrimahan dhinaca heshiiskan testiga Hawaiiga ama security tokenska dhinaca Maraykanku sharciyad nadiif ay ka timaado, laakiin bakshiish fara badan ayaa SEC-tigu waa iska bakshiish aad u fara badan. Hadda xataa Justin Sun ay ku dheganeed oy taagneed oo waaba 2018-ka coinka Tron waagu smart contract Ethereum ku dhex ahay aad waxa waa ICO ahaan wax dooda kala fifirdhiso coino fara badan dad kusoo daadayso. Marka waxbaan kaa rabnaa faraqi iyagana ku dhegyihiin Justin Sun isaga laftigiisa. Xoogaa laga yaabaa inuu 2 milyan, 3 milyan hadduu iska siiya ka fuqaya, laakiin Coinbase iyo SEC-tigu xaalkooda haddana maxkamadda ayuu u bilowda buuqooda coin dhinaca markay noqoto stock exchange-gana oo New York Stock Exchange ayaana buuqu ku badan karaya. Heshiiskan dhinaca Hawaii markay noqotona waxay noqon coinanka qaar inay kusii dheganaadaan iyadoo weli go-aan dhaba gaar ahaan si guud aan looga garin. Sicir bararka markay noqoto, sare uqaadka lacagaha ribada dunida galbeedka iyo sicir bararka ayaa waxa uu yahay mawjado aada u adag. Kala orodka bangiyada iyo ku dhawaad 300 ilaa 280 iyo above bangi oo dirishada ka baxay, welina la aamusan yahay, xal fiican oo jirana aan loo haynin marka laga tago go-aanka FDI da wadanka Maraykanka ay si gaara bangiyada Maraykanka iyagu ay u leeyihiin. Sida Jerome Powell isaga naftigiisuu sheegay, uu yiri: "Reer bangiyadiina reer Maraykano, kasoo hara dunidan reer Yurubiyaanko, FDI du waxbay idiin raadina ama xal bay idiin keenaho." Waxaa jiri karayo.
Garantigii 250,000 ee dolarka Mareykanka qofka u yaalin wax usoo noqon karayaan. Wixii waxbaan isoo celcelinaynaa ee idinka horta inta soo gala. Taas waxay kaliftay in central bank, qolooyinkan kale ee midooda bankiga dhexe Midowga Yurub ee ECB, iyaguna ay qayla dhaamiyaan, maadaama awoodba aysan u lahayn policygooda dhinaca markay noqotona. Xataa FDI doodu mid shaqaysa aysan ahayn oo Greeg iyo Spain iyo Talyaaniba darashadii loo wada dira la yiri, maxaa sheegaysiin? War dadkaan waa isku dhawaatay, dowladda waa kacday, waa kacday. Idinka maxaa reer jar waxaa lasoo weydiinaya reer Greeg FDI ka warrama laleeyahay aw lacagtii 40-ka sano, 50-ka sano soo shaqeynayso isdheheedeen waayeelnimada walba xoogaa inta meeshaan qumiiradku ilmu intay ku geelahayeen walba xoogaa adigana garaal noqda. Macnaha lacagtaas dhehda kayso 40 sano, 50 sano soo shaqaysa, bal waxaa waaye pension fund ku gasho, waxaa waaye waxay ku tahay wax uun aad bishii un wax ka helayso. Lagu yiraahdo subaxa dambe ee bangigaasa wax ka sugi jirtaba waa lagu kala tegay. Marka waxaa sugaysa bal adeer ku taala amrina waa soo liqdo, lafahaada waa soo cadaabta. Haddana ma ahaa adduunyada wax ku dulyaal bale dowladda ruux ku siisa ma hayso. Marka adiga iyo adduunyada isu bilaaba. Marka reer Griiga la weydiinaya FDI waxay tahay markay noqoto arrintaas, inkastoo Yurubiyaanku ay aada uga qayla dhaaminayaan, Yellen ayada naftigeedu Federal Reserve currency ka daba shaqeynayso, iyada oo isku dayeysa inay la safnaato dunida markay noqoto groupkan reer Brazil, World Economic Forum, oo iyaguna duni kale iyo adduunyo kale dhinaca wadanka Maraykanka ka wada. Qaar aad xisbiya aad u fara badan, aan dhaho siyaasiyiin aad u fara badan, ay si aad uga soo horjeedaan aragtiyo kala duwan. Laakiin Federal Reserve currency-gu ayaa iyaduna taagan up ama janisco annaga xilligii aan ay noo kala kici jirtay ayayba joogtaaho. Xilligii dhaqaale ahaan Yurub waalato waaba xilligan annagu dhuuxeenu uu sii nagaado. Ingiriiska ayaa isaga naftigiisu si lama filaana kor u qaaday lacagta interest rateka kadib mar lacagta ribada markay noqoto British poundka, kadib markii sicir barar awalba xisaabta mar walba la qaldayay la taagnaay hoosoo u aadi doonaa uu saddex jibaar cerka isagoo isku soo shareero mar qura la arkay. Iyaguna ay dhaheen ob haddaan ka daba tegaynaa, marka waa inaan hadda soo qabanaa, waxa waa interest rateka kor u qaadinaa. ECB iyaga naftigoodu taagan ob sicir bararka kor ayaan u qaadaynaa 50 base point, mana sii jooji doono, xitaa jid aan ku jooji doono malaha. Laakiin Jerome Powell khudbadiisii maanta waxaanu ka dareemi karaynay inay imaan karto in la hakin karayo muddo in ay sarooqaadka lacagta ribada wadanka Maraykanka la hakiyo. Taas traders aad u fara badana marka waxay taagan yihiin ama indhaindhayaal suuqa dhinaca markay noqoto dhaqaalaha inay macquul tahay in Federal Reserve currency-gu kulamada soo socda ee sarooqaadka ribada la hakin karayo laba ilaa saddex kulan oo kalene in interest rateka xitaa 0.25 base point inaan lagu darin ay macquul noqon karayso, taasoo u keenaysa in qeybaha dambe FDI da conceptigoodan ah in bangiyada Maraykanku aysan dariishada ka bixin, ay kasii shaqeeyaan suuqana waxoogaa lacag soo gelid ama dib u gadasho government bondkan wareerkeedu taagay oo bangiyadu ay taagan yihiin. War meesha ugu dambeysay dunida dhihi jirteen meesha keliya lacag lagu xafito waayo, ayadii aan wax ku xafidna, ayadii aan suuqeeda beerta markase wax wadiridinka 0% coin waxaan ku gadanay bondskan, haddana waaba tana waa lagu kala tago, waaba interest ratekeeda meeshaan uu sii maraya, idinkana waa sii wadin. Waxaana macquul ah in aragtida Maraykanku markay noqoto hay'addan Federal Reserve currency-gu ay qaataan in ay interest rateka Maraykanka ilaa iyo 5 ay ereyadiisa ay ku ilaaliyaan ilaa 2024-ka bilowgeeda ereyadeeda inta laga gaaraya ama ilaa iyo 2024-ka. Waa arki doonaa. Kulleyba waa arrin iska yara complicated markay noqoto, maadaama saddex dagaal oo hoose ay ka dhex jirto. Federal Reserve ay doonayso in Yurubiyanka ay beerta u dirto, iyaduna sii jirto, haddana in iyadu sii jirto iyada naftigeedu dhibaato asxaabta kale gudaha wadanka Maraykanka la joogta ee bangiyada qeybta sheerka markay noqoto. Saddexdan toddobadan bangiya ugu waaweyn dhinaca Federal Reserve salka la gala qaarkood dunida dhinaca markay noqoto Yurubiyanka aqliyadooda weli uu ku jiro, iyaguna ay diidan yihiin in aragtidaasi ay qaadaan. Balse kori hoosba wixii ay noqoto xaal ahaan waxaanu dareemi karaynaa in Federal Reserve ay gooni ka doonayso inay ka dhex baxdo dunidan dhinaca galbeedkana, sidii euro dollarka iminka dariishada ay uga saartay ay haddana tubteedii ugu jirto ka saaridda dhinaca markay noqoto aragtidan FDCI da Yurubiyanku aysan lahayn inay sii kalifto mawjad aada u waalan oo kalifi karta in Yurubiyanku lacagtooda Maraykanka ay ula cararaan, halka ECB iyaguna ay doonayaan in lacagtooda ama qaar bitcoin la geeyo ama qaar in lagu haayo gudaha Yurubiyanku, ay sora u qaadaan uun ribada European zonka ama lacagta yurada iyo British poundkuba, si loo ilaaliyo in lacagtu dhinacaas ay u cararto ama ay u fatahdo. Balse Naqshada dhinaca markay noqoto Federal Reserve currency-ga horey ay u dejiyeen ilaa iyo 30-meeyadii sano ayay u ahayd aragtiha in dollarku marka ay bahasha waalanayso dadku goobtay u kala carari karaan ay noqon karayso. Haddana dagaalana ay jiraano iyana qeybo fara badan wax badan kasii bedelaya, sicir bararkuna uu noqon karayo mid iskasii jiri karayo, muddana lala noolaa karayo. Dad ay marka waxay taagan yihiin sare u kaca suuqa waa iska macquul in hadda lacagta fara badan dhinaca dominancega Bitcoinka, altcoinada kasoo baxaysa soo gasha Bitcoinka, lacagta Bitcoinka xoogaa suuqyada kale kasoo gashay ay iska jiri karto. Trade ahaan markay noqotone, weli maadaama Yurubiyanku si fiican aysan u kala furmin bangiyadooda oo hadda Credit Suisse iyo Deutsche Bank iyo bangiyo kale oo aad u fara badan oo waaweyn oo dhinaca hay'adaha sharciyadeed ugu waaweyn dhinaca Yurubiyanka, bangiyo boqolaal sano jira ilaa iyo tiirarkoodu ay si fiican usii ruxmaan, mawjadahooduna ay wada degaan, aan la qiyaasi karaynin oo macquul ay noqon karta erigeeda 20,000 markale inaan arki karno. Laakiin haddana rajada noogu sarreysa ayaa waxay tahay uun in hadda kadib rajadu ay tahay in Bitcoin areada 30-meeyada ilaa iyo 30 iyo 40-meeyada sanadkan aan ku gaari karayno, ama inay noqon karto mawjadu in ay sii socoto oo fursado dhinaca lacagaad u tiro badan ay kusoo farraqmi karaysa dhinaca hay'adaha markay noqoto, iyadoo dadku ay arkaan dunidaba shay la oran karo marka ay timaado waa guarantee ay isku dhammaato. Dad aada u fara badan waxbaa guarantee ah sheegideedu ay iska yar tahay dunida gaalada markay noqoto. Annaga dad islaama iska no guarantee wax la yaraba jiro, adoo iska socdaa malkumud inuu ku yimaado, nafta kaa baxee, meelo ku dhimanaysa ma naqaana, iska dhaafina hanti iyo lacag iyo bere wax kalabaa laga sii fekeree, la garan maayo secondka ay kaa tegayso. Adaabs marka haynin guaranteega dhabtay ugu dambeeya qofka bal ma noolaanay horta xaqiijin kartaa inay gaarto. Marka gaaladu ay taagan yihiin haddii government bondkii ugu dambeeyey saa iska yahay, FDI dina saan tahay, duni waxaanu galna haleelkeedu waalan yahay. Ee waxaan hubnaa waxay tahay oo rajo ah 21-kan bilyane fixedka oo cidinaha bixi karin, oo waxaa waaye ilaa 2008 ilaa maanta cid 22 milyan ka dhigtana aanan lahayne ama iyada noo dhaantaa. Marka rajo caynkaasa qaybtaasa way jirtaa oo dad aad u fara badan ay kusoo fatahmayaan. Laga yaaba 2024-ka inaanu all time high ka hor aragno oo sanadkan xitaa ilaa iyo 60-meeyada kun ilaa iyo 50-meeyada kun aan ku noqono ama 60-meeyada aan ku noqono, iyo in aanu galno mawjad kale. Laakiin waxaa jiri karto maalmo ama saacado ay adag tahay oo u baahnaan doona lugaha dad fara badan in ay dhulka si fiican uga xajistaan xiliyada qaar, marka mawjadaha dhabta ah ee dhinacan Yurubiyaanka ka jira si dhaba ay tiyaatarka dunida usoo istaagaan dhinaca dhaqalaha markay noqoto. Laakiin aragtida guud meel wacan ayaanu maraynaa ereyadan 20-meeyadan ilaa 28-dan, 29-ka ilaa 32 ilaa 35-ta waxay noo noqon karaysaa derbiya isaga sii ciyaari karayno. Intuusa sanadku dhammaan 50-meeyada inaan aragno waa macquul, in sanadku intuusa dhammaan iyada naftigeedu 20,000 aan mar aragno waa macquul mawjadaha markay noqoto. Marka labadaasan kala sugi doonaa, asbuucyada soo socdana waanu idinla soo wadaagi doonaa ama saacadaha soo socdaba mar uun indaanu hawada ku kulanno arrinta si kale inaan usii falaqayno. Dhinaca kale, Tron blockchainka aan idhaahdo platformka dhinaca Telegramka asxaabta aanu ku wada kulanay qaybta hoose, dad aad u fara badanna message app ahaan ayba u isticmaalaan, ayaad awoodi karaysaa hadda ka bacdi lacagta USDT Tron blockchainkeeda ku dul dhisanay TRC 20-ka ah ee Tron USDT giisa in aad Tether ahaan USD ga aad ku diri karayso, laguguna soo diri karo isla platformkaadan aada isticmaalaysid ee Telegramka. Arrintan ayaa waxaad moodaa in Telegram inkastoo muddo lasoo daalaa dhacaya, Telegram Open Network Ton wax la yiraah ayuu qabaa oo bot oo wallet kuu samayn karo, aad awoodi karayso Bitcoin iyo Ethereum inaad ku dhex isticmaasho, aad awoodi karayso trade ahaanne in hadda TRC Tron TRC 20 aad awoodo USDT giisa inaad ku isticmaali karayso ama aad asxaabno ay kuusoo diri karaan, adna aad u diri karto, waxaa doonto kalena aad ku dhex isticmaali karto. Waana guul dhinacan markay noqoto in Telegramka lagu soo daro stablecoinka TRC 20 ee Tron dhinaca blockchainka Tron ku dhex dhisan. Isticmaala probeya, ila soo wadaaga aragtidiina, sideed u aragtaan Telegram in uu soo kordhiyo? Inkastoo CoinTon la yirahdo hadda kahor uu isku dayay, laakiin SEC-tiga ay ka qaadato xoogaa ganaaxa la yiri isaga taga. Hadda ayay sanadkan ayay dib ugu soo noqdeen iyagoon doonayn in token ay samaystaan, laakiin weli blockchainkoodan markay noqoto Telegram Open Networkooda uu shaqeeyo oo qaab proof stake camal oo u shaqeeyo, laakiin weli aysan coin ahaan u isticmaalayn. Laakiin walletyadan iyo TRC dan xataa TRC 20 waxay taageen dhinaca Tron markay noqoto lacag la'aan ayaad ku diri kartaa, laguguna soo diri karaa, laakiin dunida Telegramka oo dhex qora ayaad ku dhex noolaa karaysaa. November ayaanu dareemi karaynin company 10 bilyan oo dollarka Mareykanka Ton blockchainkooda ama Applicationkoodan markay noqoto Telegram Open Networkooda ay ku maalgashteen. Marka kulleyba waxunbaa kasoo butaacaya halkaas, waan arki doonaa. Cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Like, subscribe, share adibana markaa garno qaybtaas aragtidaada waa noogu reebi karaysaa. Suuqada dhinaca trade sii fiiriya, kastoo toddobaad la gelayo, iskana ilaaliya. Waxaa laga yaabaa toddobaadka markay noqoto isbedela aad u fara badan inaysan dhicin, laakiin tradeku xoogaa meelo fiifiican oo iska mari karayo, laga yaabo 2 ilaa 3 4% in toddobaadkan inta toddobaadka dunida galbeedku uu ka furmayana dib aanu jeebka ay noogu soo kordhin karayaan. Waana hawd crypto, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaade. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso,